Aniga waxaa gabadha dhibanaha oo hooyada dhibaataysana wiilasheedii la qaatay inta muddo 2 sano iga maqan yihiin. Waa laba wiil oo yaryar, mid waa 8 jir, midna hadda 13 sano jiraa malaynaa insha Allah. Marka Ilaahay mahadda iska leh. Kabacdigood aabahood baa la dilay, ilmaha agoonaa haystaa. Waxaa hantiyo meesha la imidna ma jirin, aniga ilmahayga kaliya ahay. Baan meesha Kaamkaan iska soo.
Waa tahay. Marka Ambiyo, marka wiilashaadii ay afduubteen kooxda qabaysha Al-Shabaab, magacyada wiilasha noo sheegay, xilligan goormu ah?
Xilligu intii 2 sano ahay. Magacyadooda mid Cali baa la yidhaahdaa, midna Cabdiraxiin. Waa labadii wiil curadyada ahayd oo ilmahayga ugu waaweyneyd weeye.
Markaasay afduubanayaan xaggee degneydeen?
Baadiya degan, meel baadiya guryo la yidhaha deganaa. Geel baa meelaha haalaha joogaa yidhaha, haalaha la baxeen salaadii barqadii markay tahay ay heleen, ay hore u wateen geelii ayaga isu wateen.
Haye, geelu mee u ah?
Geelu sideed neef oo ahaa maleyna. Saas buu uga haysteen. Kabacdi nolol iyo geeri waxay ku sugan yihiin waxaa la wadaagay ma jiraan iyo meelay ku nool yihiin midna.
Wax xiriir on ayakii qawaarishii ay kula soo hadashiyeen ayakoo baad kaaga raadeen ma jiraan?
May. Ma jiraan, ma jiraan. Nolol iyo geeri waxay ku sugan yihiin ma garan.
Aad iyo aad.
Muslimiinta marka Ilaahay dadka muslimiin weeye, wixii muslimaana in laysku gargaaro waa fiicanta. Marka hooyo wax dhashay.
Odaygii Marka goorma dhinta asaga?
Odayga wax ka dambeeyey 3 bilood buu ka dambeeyey asna. Inta kabacdi wuu dhintay.
Haye, xagee ku dhintay asaga?
Wuxuu ku dhintay meel la yiraahdo Qaycad la yiraahdo oo wadanka aad deganeed agtiisa. Uu ku dhintay, wiilasha lagu wato.
Haye, ma dagaal buu ku qaaday?
Dagaal.
Sidoo wiilashii dib loogu soo heli lahaa mase isagoo asagana meel iska joogo
Dagaal buu ku jira, dagaal ku jireen markay dhinteen saasay ku baxeen insha Allah. Marka Ilaahay mahadiis weeye, wax kasta Ilaahay waa qoraalka iska leh.
Haye, hadda agoonta haysaa meeqa waa?
Hadda agoonta haysta shan baa haystaa, saddex wiil iyo laba gabdhood baa haysta. Waxaan tiyaabood nooga
Haye, xoolihii miyiga?
Baqa miyi waa burburay, waxa hanti adoo nooga dhintana maba jirinba. Wax neefafoo ari shan neef, 15 neef uu ka dhintay siisa dhanba. Wax kale aan haddan uu nooga dhintay ma jiro. Gurigiisa nooga dhiman, dhuluusa nooga dhiman, xoolo kale sii geel iyo hanti midna noogama dhiman. Waa kasoo hayaalkan baa imid, xaarxaarkan baa iska soo imid. Muslimka gacan qabta, meeshaanaan iska degay, buushkeyga ku dhistay. Waxa iga horbaxan hanti kale ma jiraan, nafteyda ahayn iyo xooggeyga. Anaa iska socdaa, waxa ii degan ma jiraan. Walaalo iyo adaar iyo wax hanti la ii degan ma jiraan. Baa iska socday. Meeshaan gaalxayr ma degan, xaarxaarkan baa iska degay. Hantiya gaalxayay ku dego ama ku koreysta ama ku waxaysta midna ma lihi. Waxaa u jeedinayaa hanti naloo siiyo, naloo yeelo in ilmahayga waxbarashadooda wax laygu qabto. Intaas baa muslimka Soomaalida aa uga codsanaa. Wixii taga Ilaahay baa ku shuqula waxaas. Dhibaatadaas Ilaahay baa keenay, Ilaahayna looga mahadaan. Waa kaas. Waxay muujinaysaa inaysan naxariis lahayn. Oo naxariistoodu iska hooyo ilmahooda iska kala haystaan, isla naxariistoodu ku yar tahay. Inay iska dhacshaan baa la gudboon. Dhibaatada iyo dhibka ay dadka ku hayaan hooyo u naxariisan maayaan, ilmo dayn maayaan. Ilaahay kuwaas ayaga isaga maal dayn maayaan, Ilaahay isaga awoodi karo. Awoodooda Ilaahay baa wax kasta ku sugan tahay.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.